Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee waddanka Masar oo goor dhoweyd kusoo degay, iyaga oo saddex diyaaradood oo raxan u socota ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dowladda Masar ay samaynayso, iyada oo doonaysa in Badda Cas ay ka samaysato saldhig muhiim ah oo ay kaga hortegayso isku dayga Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira isfahamka dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dowladda Masar, oo noqonaya mid wadna xanuun ku noqday maamulka Abiy Axmed ee doondoonayay in ay si bareer ah usoo weeraraan ama u beegsadaan biyaha Soomaaliya. Waxaanan eegi doonaa dhaarta iyo wacadka Masar ay martay oo si toos ay uga dhabaysay, iyo diyaaradaheeda dagaalka oo si rasmiya caawa ugu baakiman garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaanan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno baahintayada xogaha muhiimka ah ee la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale bannaanka soo dhigtay kuna dhawaaqday in ay Gaza iyo Falastiiniyiinta si weyn u garab taagan tahay, aysanan aqbali doonin beegsiga gaarka ah ee lagu hayo walaalaha Falastiiniyiinta. Qodobadaas, qodobo kale iyo waxaa nagu soo kordha ayaad maqli doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa goor hore oo galabnimadii ama galabgaabkii maanta ah laga maqlay guuxa diyaarado isgarab socda, waxaana dadku inta badan ay si weyn isku weydiinayeen diyaaradahan iyo sidoo kale waxyaabaha sababay. Warbaahinta maxalliga ah ee gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland ayaa soo sheegaysa in diyaaradahan ay ku degeen garoonka weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ku baakiman yihiin. Xogo aan helnay oo gudaha Boosaaso aan ka helnay waxay xaqiijinayaan in saddexdan diyaaradood markii hore barqinimadii maanta ay ku degeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana markii dambe laba ka mid ah ay ka duuleen oo ay aadeen dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee dhaca dhanka gobolada waqooyi ee xeebaha ee Badda Cas. Waxaana ay soo marmareen meelo kala duwan iyadoo aan la xaqiijin halka rasmiga ah ay tageen. Waxaase dadka aagga Laasqoray ay sheegeen in ay arkeen dhankaas iyo sidoo kale diyaaradahan labada ah. Goor dambe oo duhurnimo dheer ah ayaa waxaa ka daba duushay diyaaraddii saddexaad, iyada oo ugu dambeyn goor dhoweyd saddexdii diyaaradood oo isfeer socda ay ka soo degeen dhankaas iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warbaahinta gudaha magaalada Boosaaso waxa ay sheegtay in diyaaradahan ay soo xaqiijiyeen mas-uuliyiin maamulka magaalada Boosaaso iyo kan Puntlandba ka tirsanna ay u sheegeen in diyaaradahan ay yihiin diyaaradaha dagaalka ee wadanka Masar. Waxayna xaqiijiyeen in isfaham gaara oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo Puntlandna laga tixgeliyey la isku fahmay in magaalada Boosaaso garoonkeeda si kumeel gaara diyaaradaha dagaalka ee Masar ay u isticmaalaan, islamarkaana dowladdu ay siinayso saldhig muhiim ah oo Badda Cas ah oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ku yaala. Saldhiggaas ayaana muujinayay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya loo soo bandhigi lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaana dowladda Masar ay si rasmi ah ugaga awood badatay Itoobiya dhankaas iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Waddanka Itoobiya, si gaar ah xukuumadda Abiy Axmed, ayaa lasoo wariyey in ay isku dayday inay Imaaraadka ku qanciyaan inaysan ogolaan garoonkan Boosaaso ay gacanta ku hayaan iyo dekedda magaalada Boosaaso oo ay dhowaan la wareegeen inaysan ka soo degin dhankaas iyo waxyaabaha iyo agabyada muhiimka u ah Masar oo dekedda laga soo dejinayo iyo sidoo kale diyaaradaha garoonka lagu baakimayo ee howlaha shaqo wada. Balse dowladda Masar ayaa waxay Imaaraadka kaga xoog badatay Itoobiya. Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay waayihii lasoo dhaafayba ahaayeen xulafo waaweyn oo kasoo horjeeday mar dhanka Qatar, markii dambe isku bahaysanayay dhanka Turkiga, weligoodna isku meel uga soo jeeday dhankaas iyo Eera. Waxaana Itoobiya cilaaqaadkeeda ay la leedahay Imaaraadka oo dhowaan bilowday uu u muuqday inuusan wax weyn usoo kordhin, islamarkaana markii ay dhanka Masar isku qabteen ay Masar kaga awood badatay.
Itoobiyana ay ku fashilantay dhammaanba qorshayaashii, iskudayadii iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwanaa ee ay dhinacyadu qaadanayeen. Dowladda federaalka ah Itoobiya ayaana u muuqata in si walba ay meesha uga saartay waxyaabaha muujinaya in ay heli karto ama saameyn karto waxyaabaha kala duwan ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana tani waxay ku noqotay wadna kurkur sida aan xogaha ku helayno, waxaana Itoobiya ay hadda ka fakaraysaa marba haddii Soomaaliya ay garab taagan yihiin wadamada Masar, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dhammaanba Midowga Yurub oo iyana go'aankooda caddeeyey, Maraykanka oo go'aankiisa caddeeyey, Ruushka iyo Shiinaha oo iyana go'aankooda caddeeyey. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhigayaan in lama huraan ay tahay inay ka fakeraan qorshayaashooda gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah inay diblomaasiyad ahaan kaga guulaysatay wadanka Itoobiya. Maamulka Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu wajahayaa culaysyadii ugu badnaa, waxaana ilaa iyo hadda Muuse Biixi uu ka jawaabi la'yahay heshiiska uu la galay Itoobiya iyo sidoo kale waxyaabaha ku duugan, iyadoo si weyn la isku weydiinayay qorshihiisa gaarka ee la xiriira mustaqbalka dadka Zaylac degan, kuwa Lughayo degan iyo xitaa kuwa gobolada waqooyi degan, iyadoo loo arko marba haddii Itoobiya ay u suura gasho in Zaylac iyo Lughaya ay gacanta ku dhigto, macnaheedu waxay tahay in si rasmiya sidoo kale ay u qaadanayaan go'aan deegaan iyo sidoo kale qorshe rasmi ah oo meesha ka saaraya dhammaanba isku milanka dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana arrintan kol horeba bannaanka soo dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in albaab walba Itoobiya iyo maamulka Somalilandba ay ka soo xireen, islamarkaana ay hadda ka fakarayaan tallaabooyinkooda. Mar kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay istaraatiijiyad dagaal oo dhanka diblomaasiyadda ah oo si weyn ay ugala dagaalamayso dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmedba. Waxaana waa kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiir Balcad uu si rasmiya mar kale fagaarayaal caalamiya uga dhawaaqay in Soomaaliya ay taabacsan tahay, taageersan tahay, islamarkaana ay ayidsan tahay waddanka ay walaalaha yihiin ee Falastiin. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u sheegtay in lama huraan ay tahay in la garab istaago dhinacyadan, iyadoo sidoo kale wasiirku uu sheegay in wax walba oo saameyn ku leh deegaanka ay u muuqdeen kuwo aan marnaba suuragal ahayn marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda waa federaalka ah ee Soomaaliya. Wax walbana waxa uu sheegay in islaamnimada, ehelnimada iyo walaalnimada ay ka xigaan. Wadamada Carbeed ayuuna ugu baaqay in maalin walba mid aan meel lagu diline ay isgarab siiyaan, taasoo ka dhigaysa in dowladda federaalka Soomaaliya arrinta Itoobiya ay carab badan garab istaag kaga helayso. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.